Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-kaaga inagu sharaf. Haddii aad tahay saaxiib hore noola jooga, like-taada, share-taada noo saar. Like-ta waa inoo dhiirigelin. Waa adiga hadda videoga fiirsanaya, ha ka tagin like-ta, noona sii share gareey, gambaleelkana furusa inuu qof saaxiibka ugu hore ee videogan usoo dhaco. Maantay warka ugu weyn banooniga maxaa waaye? Maanta warka ugu weyn banooniga waxaa waaye Antonio Rudiger oo xalay shalay uu ku dhawaaqay Thomas Tuchel in uu ka baxayo Chelsea, in ay Real Madrid heshiis shakhsiga ay la gaartay ilaa 2026-da. Waaw, almalak almadriidiya, boqortooyada cadcadka Real Madrid alabay keeneen. Rudigera lagu daraa, nagasti Mbappe soo socdo, wax laga qaban karo malahan Real Madrid. Aan ku iri Mbappe markuu imaado oo Rudiger kuu taagan yahay Chelsea, ani waaba la yaabanahay. Rudiger oo kale soo iiga baxsanaa. Rudiger difaac ka fiican maa joogo Chelsea. Maxaa Thomas Tuchel ku dhacay? Maxaa Thomas Tuchel ku dhacay? Wax ku dhaca ma aqaan, wax ku dhaca ma aqaan wallahi. Chelsea Rudiger difaac ka fiican inuu joogo uma malaynayo. Marka Silva ayaa ka fiican ayay isdhahayaan oo u malaynaya. Manchester Cityna Declan Rice ayay diiradda saaraysa ayaa la leeyahay, iyo Erling Haaland oo xilli ciyaareedka dambe ee isku wada keeni doonto Etihad Stadium, oo Fernandinho booskiis ayuu noo galaya ayay leeyihiin, halka Erling Haalandna ay doonayaan, halka Arsenalna dalab ay kasoo gudbisataa leeyahay heshiis inay la gaarta ee rabta Gabriel Jesus. Wow, war weyn waa warkaas. Marka wallaahi bilaahi yaab waayaan ku dhahay. Yaah, Rudiger hadda ma Real Madridooday? Laa xawla walaa alla Realaa, alla Realaa. Real Madrid weligeedba koox waxay ahaa jirta dhisan, hadeertaana waxay rajeynaya inay koox dhisan sii ahaato. Halka David Origi leeyahay Liverpool taalo ayaa u dhisay. Liverpool hore idinkugu sheegay ani waa dhadhanka iyo cusbada horyaalka Premier League. Liverpool la-aan wax kala dhaqaaqi lahaa ma jirto. Reer Liverpool waxay leeyihin Origi haddii aa aragtid, guusha iyadoo socotay ku imaanaysaa. Jurgen Klopp macalin aqligiisa ah inaba caadi ahayn waaye. Ciyaarta saasuu u fiirinaa, meeshay ka qaldan tahay waa kaa saxayaa. AC Milan oo xala ayadana waxaan ku iri guul dirq ayaa hagaartaa ku dhahay. Waxaan ku iri saddex dhibcood oo muhiimay qaateen, inkastoo afar kulan ay uga dhiman tahay horyaalka, Milanna shan kulan ay uga dhiman tahay. Waxaa la leeyahay Inter saasa waxaas Interaa soo haysa, dee Milan badaweyso iyaday u taalaa. Marka akhyaare, warka maanta ugu weyn waxaa waaye Real Madrid in dalab rasmi ay la gaartay Rudiger. Rudiger marka maxaa iga leedahay ninkaas? Wallaahi bilaahi tallaahi daafaca ani ahaanteed aaminsanaa waa Rudiger. Real Madrid waa ay ku heshay Rudiger. Haddii ay heshay ayadaa nasiib leh, shub ha dhahdo ee ha aamus. Difaac ka fiican ma helay Rudiger iyo Alabay isla istaajinaya, Alabay Rudiger bababababa another level. Heli mayso Real Antonio Rudiger. Real iyo Mbappehooda iyo Rudigerkooda iyo Alabahooda haddaa halkaas uga soo tagno, kooxdii Barcelona ahayd oo taariikhda inta ay dhisnayd ayadana dhiiqa laguha kula jirto. Xavi indeo, maxaa kugu dhacay? Dadkan 90,000 oo Camp Nou hor fadhisa inaa maalin walba aa ceebeys, macalimuhu maxaa ku daaray? Yaa oo Camp Nou mar walba dharka lagaaga dhigay, indey, maxaa kugu dhacay? Dhiig isgeli, nin weyn iska dhig yaa bilaa caleeg, saan uma dulqaadan karaan reer Barcelona. Waxaan ku iri Barcelona ayadana waa la garaacay, kaalinta labaad aan u fafakaroonahay dhowe. Laakiinse reer Barcelona waxay leeyihiin iyo macalinkoodaba waanu kasoo daahnay horyaalka u tartankiisa, dib ayaana kasoo kacanay. Xilli ciyaareedka dambe Allah idin gaarsiiyo. Realna waa loo caleema saaraa kulanka hadda ay dheeleyso isbuuca markii Real ay habeentii markay Man City la dheesho, isbuuc kale haddii ay dheesho, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Real Madrid waa championka Spain ama Isbaanishka. Soo dhawaadahay. Warka kale ugu weyn maanta waxaa baa taqaaniin ama ay weydiinaysiin Erling Haaland. War rasmi ah waa asna. Erling Haaland waa Manchester City. Xilli ciyaareedka dambe hala isku diyaariyo Champions League iyo reer Man City waxay leeyihiin iyo horyaalka, FA Cup-ka, Community Shieldka, bararaq waxa dhan halkaasa noola dhigay leeyihiin reer Manchester City. Manchester City oo weeraryahan la-aan ah hadday saa idin yeelowso, haddii weeraryahan la keena yey waa bixaysiin. Cid wax ka qaban karto oo Ilaah abuurta malan. Aabihiisa waa ogtihiin Alfie Inji inuu aabihiis usoo dheeli jira Haaland aabihiisa. Marka waxaa leeyahay qararka ayay u saarantahay Manchester City inay Haaland la wareegto heshiiskiisii. Waxaa leeyahay wax yaraa ka dhimanaa leeyahay, wax yariis oo waxaa isku afgarad, wax yaraa, wax yariis in isku affahmo bisaa dhimanaa la hooyaa. Reer Manchester City hambalyaa idin leeyahay. Haaland intaasoo noo jiraa, ma fahamteen? Xaf inay siistaan reer Manchester City wax yaraa uga dhiman. Haddaa halkaas kaga soo gudubna Manchester City, iigu soo ooy. Marka waxaa iigu soo oysaa Chelsea.
Ninkii ahaay Abramovich waxaa leeyahay waa inuu iskaga baxaa. Dowladda UK waxay leedahay Chelsea ku dhawa. Chelsea ciyaartooyda waa la qaadanaya, Christensenna waa baxa, Barcelona u socdaa dhooya. Alla, Barcelona maxay dhoohan tahay! Rudiger dad qaadanayan, ayakana Christensen ay qaadanayan. Inta maa la adihiin, iga taga dhe adinka wala adinka dad ma tihiin. Marka waxaa leeyahay Antonio Rudiger waa ay keenteen. Roman Abramovich iskaaga bax ayaa leeyahay Ingiriiska. Chelsea gaditaankeeda wuu bilaaban doonaa leeyahay, mar dhow waa la gadaa Chelsea. Reer Chelsea, sorry, kooxdiina ninka ugu fiicnaay, champion oo idin qaado, horyaal oo idin qaado, koob kooxaha adduunka oo idin qaada, macalin nin waxaa haysateen oo milkiile fiican oo lacagta bixinaya haysateen, ma fahamteen? Marka aada ugu xunnahay reer Manchester City. Haaland waxaan ku dhahay Real Madrid, Rudiger hadday rabta Mbappe, waxaan ku iri wax laga qaban kara dadkaas malahan, asxaabi, ma fahamteen? Wixii kaloo soo kordha waa isla soo soconaynaa. Video noo sii share gareeya, like-ta nagu dhiirigeli, please walaal. Bye, noona sii share gareeya. Good.